Cafis. Markii aan arkay qodobka 90 aad faqradiisa 5 aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii aan arkay qoraalka taliyaha ciidanka asluubta ee sumadiisu tahay taaga 01852026, kuna taariikhaysan 19022026. Markii aan tixgeliyey qoraalka soo jeedinta ah ee xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee sumadiisu tahay xigjl 1152026, kuna taariikhaysan 24022026, ujeeddadiisuna tahay talo bixin cafis. Markii aan la tashaday hay'adaha ay khusayso. In laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsiyada dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay maxbuus. Cafiskani saamayn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo liiska maxaabiista ee ku lifaaqan.